Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aflaamta Bollywoodka ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee filimada Hindiga. Waxaa qayb ka noqonaya maanta wararkanu soo qaadan doono jacaylka muddada aadka loo soo waday ee aktarada filimada Tamilka iyo Teluguga ee Prabhas iyo Anushka Shetty oo wax kaaga sheegi doono xilli labadooduba ay ku dhow yihiin ay guur gaaraan baa laleeyahayo. Sunny Deol oo wax laga weydiiyey siduu isugu keeni doono siyaasadda uu ku biiray iyo filmadii wadanka Hindiya uu jiri jiray, ilaan Sunny Deol waa siyaasadoobay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa filimka Saaho iyo sida uu ku furtay, taageerihii yaabka lahaa Akshay Kumar ka yaabsaday, iyo weliba qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa wararkeena kan oo uu qayb ka yahay gabadha uu dhalay actarka caanka ee Aamir Khan oo bilaabaysa filim jiridda, iyo sidoo kale Kajal Aggarwal iyo John Abraham oo markaanu filim jacayla soo wado aada loo wada sugay, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doono aflaamta Hindiga ku saabsan. Hadda channelka cusub, saaxiib, fadlan noo subscribe garay. Waa channel aad ka heli doonto arrimaha madadaalada, layaabka dunida, aflaamta, ciyaaraha, taariikhahooda iyo kooxaha iyo ciyaartooyga, isbarbardhiga, wax badanba halkaa baad ka heli doontaan. War aflaamihii Hindiga, waa wararkii aflaamta Hindiga baanu gudageli doonaayo. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee aflaamta Hindiga waxaa ka mid ah filimkii soo baxay Jimcihii ee Saaho ayaanu akhbaar kaaga hayaayo. Waxaa lagu leeyahay filimkii Saaho ee u waday actarka Prabhas dhaqaalo badan ayuu ku dahfurtay baa lagu leeyahay labadii maalmood ugu dambeeyey, Sabtidii iyo Jimcihii. Weliba gaar ahaan kufurashadiisii ugu horreeyey Jimcihii dhaqaalo badan buu soo xareeya lagu leeyahay. Filimku wax faa'iida ma lahan haddii dhaqaalihii la geliyey dhaqaalo ka badan aanu soo xareynin. Filimka muhiimadda loo keeno waxay tahay yaa dadkii la madadaalin unba la rabo. Iyadoo dadka la madadaalinayo ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in filimku dhaqaalo badan uu soo xareeyo. Marka dhaqaaluhu waa filimku meesha laga fiiriyo, dhaqaaluhu waa filimku meesha uu flop ka noqdo iyo hit ka noqdo, uu super blockbuster ka noqdo iyo super hit ka noqdo. Yacni sheekadin kastoo muhiim tahay, haddana filimku hadduu dhaqaalihii ku baxay uusan soo ceshan wax ka badan, waa u dhamaatay. Marka dhaqaaluhu waa wax aad looga fiiriyo. Waxaa lagu leeyahay 130 crore ayuu dunida kasoo xareeyey filimka uu keenay actarka caanka ee Prabhas, waana filimkii ugu horeeyey actarka kan ee Bollywood uu keenayo. Asaga waxaa looga bartay filimada Tamiilka iyo Teluguga, waana ninkii keenay filimkii Bahubali. Saaho waa filim uu waday actarka Prabhas ee filimka weynaa keenay Bahubali, waxaana la waday gabadha Shakti Kapoor ee Shraddha Kapoor. Maalintii ugu horeysay waxaa lagu leeyahay filimka kanu dunidu wuxuu kasoo xareeyey lacag dhan 130 crore ayuu kasoo xareeyey baa lagu leeyahay. Waxaana laga sii daayay filimkanu 3500 oo screen ama shineemooyin ama dhalooyin oo dunida ahba, yacni shaashado ayaa laga daawad baa lagu leeyahayo. Marka day one filimka kan wuxuu ku furtay baa lagu leeyahay si aanu caadi ahayn oo wuu tilaabsaday. Filimkan waxaa Saaho kula jira ninka kan ee la yihahdo Prabhas, actarka caanka ah ee Jackie Shroff iyo actarka kale weyn Chunky Pandey iyo actaro kale oo waaweyn. Marka Prabhas filimkiisii dhaqaalo badan buu ku furtay baa lagu leeyahay. Maalmaha soo aadanna intaa way kasii kordhi karaan dhaqaalaha. Filimkan wuxuu u socdaa baa sida la filayo filim guulaystay buu u socdaa, waana filimkii ugu horreeyay Prabhas. Filimkan hadduu mar keenay Prabhas, wuxuu yidhi haddii filimkanu ay ii qabato kama dhex bixi doonu leeyahay filimada Bollywoodka. Bollywoodkana wuu fiirin doonaa hadda kadib, jiladii xagga uu u badan yahay filimada kale ee qaybaha Hindiya, shirkadaha kale Hindiyaanka ah ee Tamiilka iyo Teluguga kuwa ka u badan yahayo. Shirkadda Bollywoodkana waan ka xamaalinaya, yiri. Waxaan arki doonaa sida ay dadkii Bahubali igu jeclaa ee Hindi oo dhanba laga daawaday adduunku siday usoo dhaweyn doonaan, wuri, filimkii ugu horeeyay Bollywoodka. Waa kaye si fiican ku furtay baa lagu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee aflaamta Hindiga waxaa ka mid ah taageernimadu waa sida tan. Actarka caanka Akshay Kumar ayaa laga yaabsaday isbuuca kan, waxaana ka yaabsaday actarka taageeri mid ka mid a taageerayaashiisa dunida, gaar ahaan Hindiya. Actarkanu waxa uu la yaabay taageere 18 maalmood usoo socday isagula kulankiisa, waxaana uu soo socday 900 oo kilomitir ayuu ninkanu soo socday, isagoo naftiisa usoo huray, waqtigiisa kasoo tegay, xaalada adag soo maray si uula kulmo geeskiisa. Waa kay Akshay Kumar wiilka la taagan, waa taageere, waa taageerayaasha u dhimanaya, waa taageerayaasha u dhimanaya weeyaan qofka ay taageeraan weeyaan ninka kane. Akshay waa kay qoslaya ee la yaaban wiilka kanu. Akshay waa uu aad ugu farxay in taageero sidan oo kale taageerayaasha ay ku jiraan, laakiin wuu ka digay khataraha ay taageerayaasha u bareerayaan. Akshay Kumar ayaa aad ugu farxay oo baraha bulshada soo dhigay sawirka taageere uu la kulmay isaga oo usoo socday la kulankiisa isaga muddo 18 maalmood, 900 oo kilomitirna soo jaray, kasoo baxay Dwarka ilaa iyo Mumbai yimaaday.
Toddobaadka kan lana kulmay isagoo. Akshay Kumar ayaa baraha bulshada soo geliyey videoga wiilka kan oo ka sheekeynaya 18 maalmood inuu soo socday iyo 900 kilomitir uu soo jeexay si uu isagu ula kulmi lahaa. Akshay aad iyo aad buu ugu farxay taageerihiisa isagu usoo nafuray, laakiin Akshay Kumar ayaa u digay taageerayaashiisa. Waxa uu yidhi: "Way fiicantay inaan idinla kulmo dhammaantiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, aad baan u jeclahay yaa, laakiin waxaan idinka codsanaya," uu leeyahay, "waxaan wax ka badan hasii samaynina, waqtigiina ha ka faa'iidaysta, energygiina kaydsada, shaqaysta, ha waxa weeyaan ha isku dhibin," uu leeyahay, "inaad waqti dheer soo gelisaan si aad ula kulantaan, si aad ila kulantaan," buu leeyahay. Akshay ayaa u digaya taageerayaashiisa kale ee waxaanay wax ka badan samayn karaya. 18 maalmood buu nin usoo socday Akshay Kumar la kulankiisa, dhulk intaasoo kilomitirna soo jaray. Akshay inkastuu ku farxay taageerihiisa aadka u fiican, yacni jaceylka u muujiyay uu arkayo, haddana Akshay wuxuu leeyahay: "Waan idin jeclahay, waananu jeclahay markasta inaan idinla kulmo oon waqti idinla qaato," laakiin wuxuu leeyahay: "Ka faa'iidaysta waqtigiina, yacni ha soo gelin," uu leeyahay, "waqti dheer riska ha gelinna, noloshiina khatar ha gelinna." Yacni qof baa soo lugeynaya, muddo soo soconaya, Akshayow qaba, Akshay Kumaarow qaba oo yacni Akshay Kumar aada u doonaya. Akshay waa kaa wiilka la taagan oo aada isugu faraxsan yihiin. Markii ugu dambeeyeysay Akshay Kumar uu filimkan wuxuu ahaa filimkii Mission Mangal, filimkaas oo ahaa filim aan inabanu caadi ahayn oo ula jiray atriishooyinka iyo aktarada Vidya Balan, Taapsee Pannu, Sonakshi Sinha iyo Nithya Menen. Wuxuu la waday filimkaas afar gabar oo kala daran. Waxaanu filimka uu soo baxay 15-kii Agosto, waxaana uu noqday filim ka mida filimadii dhaqaalaha ugu badan soo xareeyey. Sidoo kalena waa mid ka mid a filimada hitka ee ugu fiicnaa sanadka. Akshay ma joogsan doono, haddana wuxuu keeni doonaa filimo xiise badan. Waxaa filimkii soo socda uu la wadaa atrishada caanka ee Kareena Kapoor, waxaana filimka la yihahdaa Good News, waxaana filimka uu wax kala jiraya Kiara Advani iyo Diljit iyo kuwo kaleba. Sidoo kale Akshay Kumar ayaa soo wada filimka Sooryavanshi ee uu la wado atrishada caanka ah ee Katrina Kaif. Xitaa Akshay wuxuu soo wadaa dhowaan oo uu dhamayn doonaa filimka Housefull 4 oo ah filim kaloo aad loo sugayo. Sidoo kalena Akshay wuxuu samaynayaa filimka Kanchana iyo sidoo kale filim la yidhaahdo Laxmmi Bomb. Akshay waa kaasi shaqaysanaya, filim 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 luu soo wadaa, ma daalaya ninka kanu, nin caadi ahan weeyaano, maahan agtaradan kale Bollywoodka mashaqaystayaasha hal filim hal sana la maqan. Waa kay waxaa filim buu soo wadaa. Akshay Kumar taageerahaas buu ka yaabay ee 18 maalmood usoo lugeynaya isaga si uu la kulmo. Dhan kalena actarka caanka ah ee Sunny Deol ayaa ka sheekeeyey sida uu isugu keeni doono siyaasadda iyo filimada Hindiya. Waa nin mid ka mid a aktaradii ugu fiicnaa ee Bollywoodka Hindiya soo maray, Sunny Deol, laakiin hadda wuxuu ka mid noqday xisbiyadii siyaasadeed ee waddanka Hindiya. Laakiin wuxuu sheegay middaa ma joojin doontuu leeyahay in aanun howsheedii aan ka habsaamuu leeyahay filim jilada. Waxaana hadda uu ka yahay director filimka wiilkiis uu soo wado ee Pal Pal Dil Ke Paas. Ha Sunny Deol 62 jira ayaa wiilkiisa filimka uu soo wado isagu baa director ka aho. Marka wuxuu ku leeyahay siyaasaddiina waan ku jirayaa, filimadiina kama caajis uu leeyahay. Hadda filimka uu soo dargaraynayo asaga ma jiri, laakiin director buu ka yahay, wiilkiisu kusoo shacbaxayaa ee Karan Deol buu kusoo shacbixinayaayo. Karan Deol filimka uu soo wado aabihi Sunny Deol baa director ka aho, waana Pal Pal Dil Ke Paas. Waxaana filimka lagu wadaa inuu soo baxo 20-ka Sebtembar ayaa lagu wadaa. Marka Karan wuxuu markasta sheegaa markii uu iskoolka dhigan jiray iyo xilligiis waxbarashada, macalimiinta iyo ardayda iskuulka inay isagu ku caayi jireen. Mar alla markii uu guuldaraysto waxay dhihi jireen: "Waaryahe, ma actarkii weynaa Sunny Deol baa ku dhalay sidaana waad." Sunny Deol waxaa loogu bartay mogtaa nin spirit badan oo dagaal badan, khajajiciyaha dadku hadduu feerta la dhacaye yaa qaylinaya oo asaga dham wax laga qaban karin, maxkamadaha ka qaylinaya yaa sida u dhahay waad arkaysaa. Wiilkiis waxaa la dhihi jiray: "War adoo aabbaha kale ma noqonaysa miyaa?" baa la dhihi jiray. "Waryahay, aabbaha oo kale nin spirit labuu ahaa oo dhiig le baa la dhihi jiray oo dagaalami jiray." Markuu guuldaraysta wiilkiis waxaa la dhihi jiray Karan Deol. Marka wuxuu sheegay: "Waa lagu maadaysan jiray," wuu yiri, "xilligii ardaydu aan ardaygu iskuulka aan ahaa, macallimiintu way iimaan jireen, way igu maadaysan jireen iyo ardaydu waxay dhihi jireen: 'War masaan baad ku tahay wiilkii Sunny Deol? Sunny Deol wuxuu ahaa nin guulaysta,' baa la dhihi jiray marka aan tartamada iskuulka iyo orodadii waxaas marka aan laygaga guulaysto u dhihi jiray." Hadda Karan Deol waa ka aabiis la taaganay, wuxuu soo wadaa filimka Pal Pal Dil Ke Paas. Sunny Deol wuxuu leeyahay siyaasaddii filimadu waan isku wadi karayaa. Hadda wiilkiisu filimkaas u dhiibayaa xilli isagu siyaasadda uu ku biray. Waxaa aada looga hadalhayaa Hindiya tirishada caanka ah ee waa actrishada caanka Anushka Shetty iyo actarka Prabhas. Waa mid ka mid ah jacaylka isha lagu hayo ee waqtiga dheer soo jiray. Labadan waa mid kamid ah actrishooyinka, waa actarka actrishooyinka ugu caanka badan filimada Tamiilka iyo Telugugo. Wax badan bay film isla keeneen, yaa xataa Bahubali bay ku jireen oo mar actrishe u noqonaysay, marna ay hooyo isu bedelaysay. Yaa Anushka Shetty baa la yihahdaa, waa mid kamid actrishooyinka aadka ugu quruxda badan ee filimada ceenka kuwa xagga Tamiilka.
Isaguna waa mid kamid a kuwa ugu soo jiidashada badan oo hadda waxaa la leeyahay intuu socday filimkiisa dubistiisa waxaa la arkaya baa leeyahay iyagoo si gooni u kulmaya Prabhas iyo gabadha xiriirku kala dhexeeya atriishada ee Anushka Shetty. Laakiin Prabhas ayaa beeniyey dhowaan in uu been yahay wararka sheegaya inay guur isku diyaarinayaan. Waarkaa waa beeni, wuxuu leeyahay waa wax kama jiraan buu leeyahay. Laakiin gorgorlayaal baa caddaynaya oo sheegaya in jacayl uu ka dhexeey labada kanu isku bedeli doono guur. Marka Anushka Shetty iyo Prabhas waa jacaylka isha lagu hayo Hindiya oo dhan, oo intuu filimkiisa haw hadda duubaya ee soo baxay dhowaan waxaa la arkay labadan oo si gooni u kulmaya, si dhuumaalis u kulmaya. Markaas baa Prabhas waxaa la yidhi gorgorlayaasha ku qabtay adoo la kulmaye, warniyo guur baad rabtaan imaad sheegtaan baa la yidhi. Inkastuu beeniyey atooraha kan in atriishadan xiriir kala dhexeeyo, haddana runtii aad baa loo hubaa haddii ay Ajay Devgan iyo Kajol iyo atriishooyin atooray Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor iyo atriishooyin atoorayaal weyn is arooseen, Jaya Bachchan iyo Amitabh Bachchan iyo rag caana atriishooyin is arooseen, kuwan waxaa lagu wadaa inay kuwa ka raaci doonaan oo wadada ay raaci doonaan. Waa atriishi atooro caana. Marka waxaa leeyahay labadan kan waa labada lamaane isha lagu hayo. Maalinta guurkoodu dhacayo wuxuu noqonayaa guurka ugu hadalhaynta badan Hindi oo dhan. Prabhas iyo Anushka Shetty waa mid kamid a kuwa lagu hadalhaynta badan Hindi hadda jecelkooda, inkastuu Prabhas beeninayo. Dhan kalena waxaa lagu wadaa in Kajal Aggarwal oo ina atriishooyinka filimada Tamiilka iyo Telugugu keenta, Kajal Aggarwal waxaa la sheegay in film jecel lasoo wado aktarka caanka ah ee John Abraham, waana filimada Bollywoodka Hindiya. Hadda duubista baa ka socota lagu leeyahay magaalada Mumbai. Atriishadu waxay sheegtay inuu aad ugu faraxsantay in film la keento ninkan la yidhahdo John Abraham. Dhan kalena Aamir Khan dhawaan wuxuu sheegay gabadhiisa macquul inay tahay in filimada kusoo biirto. Waxaan hadda baraha bulshada aad la isula dhex marayaa atriish gabadhu dhalay Aamir Khan ee lagu magacaabo Ira Khan, oo waxaa la arkay hortagiisa kaamirooyinka samaynaysa waxyaabo u muuqaal eg inay baranaysa, hadda bilaabayso tababarada ka hor imaanshaha yacni kaamirooyinka, yacni in qofka kaamira ka hor yimaado, kasoo hor muuqdo, waa wax geestinimo ah. Waxay hadda bilaabaysa baa layidhi, yacni sawir baraha bulshada soo gelisay baa waxay u muuqataa baa layidhi gabadhan inay hadda cagta saarayso bilaabidda xirfadeeda filman jiridda. Waxaan ognahay atoorayaal badan iyo atriishayaal badan caruurta ay dhaleen filimada Hindiya kusoo biireen. Haddana waxaa leeyahay gabadhii Aamir Khan ayaa tallaab usoo qaadaysa lagu leeyahay in ay filimada kusoo biirto, waa Ira Khan. Mar dhoweyd oo la weydiiyey Aamir Khan gabadhiis filimada Hindiya kusoo biirayso arrimahaas, wuxuu sheegay ku gaabsaday, inkastuu sheegay macquul uu yidhi waa macquul inay filimada kusoo biirto, laakiin waxaan aad u hubo maahan buu leeyahay. Laakiin sawirka ay baraha bulshada todobaadkan soo gelisay oo 3000 oo like la saaray, waa 300,000 like la saaray, ayaa caddaynaya gabadha in ay lugta saartay saaxadda film jiridda markay kasoo muuqatay kaamirooyinka, lana arkayay inay qaadanayso tababaro ku aadan dhanka filimada. Intaan ku gabagabeynayna wararkii aflaamta Hindiga, wixii warar kusoo kordha halkan baad waqti kasta ka heli doontaan. Asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo. Anigoo Maxamed Qadarbada la socodsiinay.